Qarinayay oo ugu dambaysay baan weliba qaar sii qarinaya, waxyaabo badan baan sii qarinaya.
War waxaa qarisa meesha ma yaale.
Anigu gabadhaan maana qabin.
Kow.
Way isxiratay, meher xalaala kuma qabin.
Yaab. Kow.
Sixir baan kula deganaa.
Yahu. Waa yaab.
Anoo nolosheeda xaaraan gelin baan xaaraan kula deganaa, sababtoo nin sixiran baan ahaa.
Subxaan Allah.
Ilaahay baa isoo furdaamiyey, waana ka toobadkeen.
Waa yaab. Kow. Hay.
Aad iyo aad. Soo wax maantay maaha.
Maya.
Dee anigu geerishkii Cismaan Caatoon la kala xigin baan galay.
War gabadha cayda ka daa.
Ilmahan ay la walwaalanaysaan meeshii la aadaysaa la aadto.
Ilaahay ka cabse. Waa ilmahaaday ha inkirin ilmahaada.
Ileen geerishka Cismaan Caatoon la kala xigin baan galay.
Subxaan Allah.
Aad.
Habeennimadii xalay waxaan daawaday muuqaal xaqiiqatan aan aada ula yaabay. Muuqaalkaasina ka turjumayay qoysaska iyo dhibaatada mataqaanaa ka dhacaysa. Ninka iyo xaaskiisa sideedoo mataqaanaa way iskhilaafayaan, way isku dhacayaan, way kala tegayaan. Laakiin arrimaha anshaxumada ah ee baraha bulshada lala wadaagayo kuwaasi wey mataqaanaa waxaa habboon in aysan baraha bulshada aan la imaanin. Tani markii uu imaaday aaladan la yidhaahdo TikTok waxa ay keentay fasaad iyo dhibaato aada u fara badan, taasi oo xitaa qoysaskii isqabay amaba xitaa kala tegay ay mataqaanaa kaga sheekeeyaan wixii ku dhex maray gogosha. Dhacdada aan doonayo inaan idinla wadaago waa midda hadda aan hordhaceeda qayb ka mid ah aan idin daawasiiyey. Waa wiil dhalinyar ah, isla markaana gabar bay iscalmadeen wada joogeen. Gabadhaas markii uu guursanayay waxa uu ku guursaday iyada oo baraha bulshada ku jirto, habeen iyo maalinna dad iyo qabaa'il kala duwan caynayso, oo gurigoodu wuxuu ku dhisnaa caydaas, raallina wuu oga ahaa oo dhowr mar uu la soo galay muuqaal oo isaga familkiisa xataa ay caynaysay, uu lahaa xaaskayga bannaanka iga mara, waxay doonto ha sheegto. Laakiin arrintaasi oo dhan waxay isbedeshay kadib markii labadooda ay isqabteen, haddana ay kala tageen. Taas marka waxay keentay markay iyagu kala tageen in khilaaf soo kala dhexgalay ay ku kala tageen in baraha bulshada la keenay, oo gabadhii intay soo fadhiisatay muuqaal live ah ayay markiiba u taantaanaysay ninkii iyo weliba xitaa wixii gogosha ay ku wadaagayeen. Isagii la rabay ninka ragga ahaa ee Ilaahay mataqaanaa ka dhigay boqolow in xaaskiisa weliba caruur u haysana inuu ka gaabsan la rabay, isagana kama gaabsanin, isagana mataqaanaa sidii iyada u dhaqantay tul la mide yuu u dhaqmay. Iyadu waxay ka sheekeysay ninkan inuusan gogosha ku fiicneen, inuu nin xun ahaa, inuu sixiray iyo waxyaalo lamide, halka isagana uu ka sheekeeyey in iyaduna mataqaanaa islaan xun ay ahayd, gogosha ku xumeyd, meel kasta ku xumeyd, ee kan ku xumeyd, wax aan afkayga soo marin karin oo cidda ka badan wada maqlayseen inay ka dhawaajinayeen. Dhacdadii iyadahayd markay saas u dhacday waa kii la dhexgalay, la yar qaboojiyey, xaaladdu yara degtay. Laakiin haddana mar kale ay dib usoo cusboonaysiiyeen oo habeenimada xalay ba arkay iyagoo labaduba live soo qabsanayo oo ka hadlaya arrintaa iyada. Waxaana garab ku ah isla markaana garab taagan dad Soomaaliyeed oo labada dhinacba kala taageersan, waxayna ku taageersan yihiin ceebahaas iyo fadeexadaha iyo waxa kala duwan ee lasoo bandhigayo iyo iyaga laftooda ku taageersan yihiin. Xataa arki maysid mid ka mid ah oo mataqaanaa ka qabanayo gacanta oo dhahaya war waad khaldan tihiin labadiinaba, iimaanka alle idinka qaadi, ka fadhiista meesha, ma jirto, arki maysid. Taas marka waxay keenaysaa in fadeexadihii iyo dhibaatadii iyo qurunkii iyo qashinkii in baraha bulshada mataqaanaa lasoo fadhiisto. TikTok fasaad ma wax wanaaga uu noo keenay waaba yar tahayba. Habeen iyo maalin baa waxaa lagaga sheekeeyaa gobol, habeen iyo maalin waxaa laga sheekeeyaa dad isku dhacay, qoysaskii xataa dhisnaabaa kala tegaya oo u kala diray. Horeyna waan u sheegnay oo niri war dadku waxay ku fiican yihiin in social media aysan soo wadagelin, ama ninka keliya ha galo ama gabadha keliya ha gasho. Laakiin markay soo wada galaan inta badan waxaa dhaca inay iyaga kala tagaan. Hadday kala tagaanna si fiican kuma kala tagayaan, xumaan iyo cuqdad iyo dhib bay ku kala tagayaan. Ha ku kala tagaan iyadoo tii ay taagantahay, haddana waxaa u sii dheer haddana fadeexad joogto ah oon ka hareynin habeen iyo maalin ay iyaga soo bandhigayaan. Gabadhii waxay ka sheekeen habeen iyo maalin ninka iyo wuxuu samayn jiray, halkan ninkan uu ka sheekeynaya gabadhi iyo say u dhaqmi jirtay iyadana. Taas madiin muslimba marka waa la yaab, waa waxyaabaha inta badan aan la yaabanahay ee baraha bulshada waayadan uu kusoo cusboonaaday. Dhammaantood ehel iyo qaraabay leeyihiin, Laakiin ehelka iyo qaraabada ma garanayna meelay jiraan, kamaba qabanayaanba. Halkii la rabay inay gacanta ka qabtaan oo ninka afka lagu dhufto la war wax waalan baa tahay, ka aamus, ka aamus, ma waxaynayaan. Halka gabadhu iyada lafteeda la rabay in la yidhahdo naa dumar baa tahay, xisho oo ka aamus, dadka wax dhahayo arki maysid, balse waxayba helayaanba bumbuunin iyo qof garab taagan iyo wax badan bay mataqaanayay bumbuuninta aada ugu badan ba. Taas marka dhibaato kale mataqana iyada lafteeda iyay keentay haddana. Laakiin shayga markii uu dhaco haddii laga qaban lahaa waxaan dhan mataqana ma dhici lahaynba. Laakiin waxaa keenayo bumbuunintii iyo qabiilkii iyo qabyaaladii oo aada noogu badan yaa waxay keentay marka shaygii asagoo xumaan ah oon ognahay inuu xumaan yahay in qofka lagu taageero. Maxaa loogu taageeri? Waa qabiilkaaga, waa familkaaga ka soo jeeda. Taas baa keenaysa marka inaan ku taageerno oon garab istaagno. Marka qof kasta oo muuqaalkaas xalay mataqaanaa iyo habeenadanba baraha bulshada ka daawanayna aad buu mataqaanaa oola yaabana, waana midda inaga lafteenna keentay inaan muuqaalkan aan kaga hadalno. Haddaba diinteenna suuban waxayna fartay ninkii iyo xaaskiisa inay si wanaagsan ku wada joogaan ama ay si wanaagsan ku kala tagaan. Markay si wanaagsan ku wada joogayaan waa marka caadiga ah. Hadday si ay isku dhacaan, iskhilaafaanna, inay si wanaagsan ku kala tagaan, gabadha meherkeedii la siiyo, ninka isagana uu sameeyo in gabadhii caruurta u haysay uu ixtiraamo oo uu saa kaga warqabo, ilmihiisana soo booqdo, biilkoodii mataqaanaa meel saaro. Laakiinna lama farin in mataqaanaa intii baraha bulshada lasoo fadhiisto in cay la isku dhaamiyo, in muxuu ahaa qabyaalad iyo cay iyaga lagu taageero. Taa iyada waxna la faray ama mataqaanaa wanaagsan ma aha, nin kastana mataqaanaa wuu ogyahay. Haddaba maxaa marka ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya markaan waxaan oo kale aan fiirsano, waxaan oo kale markaan garab u noqono, in kuwa dambay imaanaya iyagana wadadan iyo kuwa ka daran ay maraan. Waxaa sahlanaanaya ama fududaanaya marka in qof kasta oo xumaan sameynaya ama doonaya inuu sameeyo inuu helay jid uu maro oo hortii mataqaanaa la qardeeyey. Waana jidkan hadda arkaysaan ee kuwan ay ku dhaqmayaan. Jidkaas wuxuu u sahlayay iyaga laftooda marka inay soo maraan. Qof kastoo xishoonayayna wuxuu is leeyahay war dad baa kaa dambeeya iyo tol baad leedahay, waa lagu garab istaagaya, waxaa doonta mataqaanaa same. Islaanta waxay istaagan tahay haddiiba ninka ifuraba aan ka sheekeeya ceebihiisa. Halka ninka uu taagan yahay haddiiba iyada aan kala tagin intay nin kale guursan lahayd, ceebaheeda aan banaanka aan keeno si mataqaanaa nin kale uusan ugu dhirin inuu guursado. Waxaas fiiri marka akhlaaq muslim iyo akhlaaq soomaalinimo midna mataqaanaya ma aha. Marka waxaa habboon waxyaabaha dhaqanka caynkaasoo kale ah oo weliba dhaqankeena bahdilaya inaan ka digtoonaano, isla markaana aan ka fogaano.